Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayib, alcaalamiin jamc waa mise waa mufrad? Waa jamc, waa jamculjamci soo ma? Caalamna waa jamc. Hal lahu mufradu min lafdi? Ayib, waxanu ihi mawjuudaadku aan Ilaahay subxana wa tacaala ahayn waxay u qaybsamaan laba nooc. Fadal.
Waxay u qaybsamaan kuwo wadaaga, kuwo hal jinsi wadaaga.
Kuwo isku jinsiya, bimacnaa xaqiiqo qura wadaaga, sida tusaale aljin walins walmalaa'ika waljibaal walashjaar walbixaar, soo ma? Iyo afraad aan lahayn waxay isku jinsi yihiin oo xaqiiqo ay wadaagaan. Maxaa tusaale waa kuwaas? Carshiga Ilaahay, alkursiy, aljannatu wannaar. Haddaba ereygan alcaalamuun, carabtu ma labadaa noocba caalamuuna bay dhahdeen, siduu yihi musanifku waa kulu ma siwa Allah, mise labadaa nooc ka midaba u yaqaanin? Haye, nooc ka mida oo ah alafraad almushtarika fi jinsin waaxid waxaqiiqatin waaxida. Markaynu taa wax ku dhisno, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin macnaheed muxuu noqonaya? Rabbi alcaalamiin, Allaha Rabbiga u ah makhluuqaadka o dhan miya? Hee, makhluuqaad kale afraad isku jinsiya. Marka rabbinimada Ilaahay uu kuwaa rabbi u yahay unbay aayaddana tusinaysa, ee ma tusinaysa inuu makhluuqaadka o dhan rabbi u yahay, xataa afraadda aan lahayn jinsi iyo nooc ay xaqiiqo wadaagaan. Waay, faida qiila laka bima carafta rabbaka, bima carafta rabbaka, su-aashu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Haye, bima biayi shayin istadlalta calaa macrifatika rabbak, garashada Rabbigaa garatay maxaad u deliishatay? Maxaa loogu jawaabaya buuri musanifku? Haye, biaayaatihi wa makhluuqaatihi, faqul biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Daliilkaa maxaa la dhaha baynu ihi musanifku ku jawaabay? Addaliil alcaqli. Adilatu wujuud illaah ma waxa ay ku kooban tahay daliilka uu musanifku sheegay? Haye, fadal. Nacam. Hal adilaة wujuud illahi munxasiraة bima dakarahu musanif? Adilada ilahay wujuudkiisa tusinaysa waxay ku kooban tahay daliilka uu musanifku sheego biaayaati makhluuqaati, adaliil caqli. Ha, ka jawaabday ha ama maya? Ya maya, su-aasha horta ka jawaab. Ma daliilkaasoo qura ayaa wujuud ullaahi u daliila mise adilo kalena wujuud ullahi u leeyahy? Adilo kale u leeyahy. Muxuu musanifku kaasoo qura markaa ugu gaabsan? Fadl, baaraka allahu fiik. Haye, nacam, sababtu waa taas, likowni risaalati mukhtasarata iktafaa bihada adaliil, faqala faida qiila laka bima carafta rabbak faqul biaayaatihi wamakhluuqaatihi. Addaliil alcaqli maxaa looga jeedaa? Daliilka xagga caqliga tusinaya ilahay jiritaankiisa, yani siduu caqligu u tusinaya ilahay jiritaankiisa oo caqligaaga aad ugu garan kartaa ilahay inuu jiro. Fadl. Mawjuudaad baa jira horta dheh, waxyaabaa jira soo ma? Samadanaa jirta, dhulkaa jira, buuraha, badaha, dadka, xayawaanaadka, malaa'igta, jinka, insiga. Weliba waxyaabahaasi waxaynu aragnaa qaar aan markii hore jiri jirin oo haddana soo darinaya, soo ma arag? Ya arag qof aan dee jirin sanadkii hore oo sanadkan jiraad aragtaa, sooma? Xoolo sanadkii hore aan jirin oo sanadkanna wax jira ah, wujuudaada, kadalika xayawaanaat. Haye, Waayo haddii la dhaa iyagaa is abuuray, maxaanay sax u noqonayn? Iyagaa is abuuray haddii la idhahdo,
Caqlan baa suurtagal ah wax isagu is abuuraa ma jiro.
waayo
Isagoon jirin isagu isu abuuri karaa.
mabuu jirina siduu isu abuuraya? Sababto isagu inuu jiraa inay horeysa maa, mabuu jirina siduu isu abuuri karaa? Waa mustaxiil caqli. Ayib, haddii la dhahda ka waran cidina may abuurina, wax jira iska noqdeen.
Taasina suurtagal baa oo isaga kan diidayaaba haddaad ku tiraahdo ashyaada la sameeyey adduunyada ka mid ah.
Caqligu wuxuu tusinayaa anahu laa budda min likuli mawjuudi min muujid, walaa budda likuli ficli min faacil, soo ma? Taasuu caqliga badqabaa tusinaya, ficil kasta inuu faacil lahaado, mid kastoo jiraana cid jirsiisay inuu lahaado. Muxuu ihi? Waad mahadsanta, iska fadhiiso, jazaka Allah khayr. Maada qaala alacraabi Qus ibnu Saacida? Ilahay jiritaankiisa muxuu u deliishaday? Haye,
Waxa uu dhahay yani ashyaada yani nool buu u daliishaday, waxyaabaha jira ayuu daliishaday.
ha
Wuxuu dhahay: albacratu tadullu cala albaciir
ha albacratu tadulu cala albaciir. Saaladu maxay kutusinaysaa? Geeldi.
walatharu yadullu cala almasiir.
Walaatharu yadulu cala almasiir. Raadkuna waxay kutusinaya cid meesha martay inay jirto. Leylu daajin
Naaru.
wa nahaaru saajin wa samaau datu abraar falaa tadulu cala saanici alkhabiir. Diyaaraddu waxay ku tusinaysaa cid samaysay inay jirto. Samaooyinkan iyo dhulalku saanay ku tusinahayn cid samaysay inay jirto. Keef baad makhluuqii yaraa u leedahay iskama jiri kara, cid jirsiisay waa inay jirto. Makhluuqaadka waaweyne intaa laaleegna aada leedahay way iska samaysmeen. Ha, marka daliil caqli waxa uu koobsanayaa baynu ihi saddex daliil baynu sheegno hoos imanaya oo midkaas haye daliil liijaad, oo mawjuudaadkan jira caqligu wuxuu tusinayaa cid jirsiisay inay jirto. Laba, daliil lcinaaya, xanaaneynta iyo wanaajinta khalqigu iyo qaabkanay u samaysan yihin inuu yahay mid caawinaya jiritaankooda iyo masaalixdooda inay gaadhaan, madaarkoodi madaarka iyo dhibaatooyinkana ay ka badbaadaan. Aayaad badan baynu akrinay, soo ma? Haye, ka saddexaad daliil litqaan, yacnaa qaabkan wanaagsan ee habboon ee aan iskhilaaf ahayn, een isduqayn ahayn ee makhluuqaadka loo sameeyey. Ayib, daliilka labaad, adaliil athani calaa wujuud illah, daliilka labaad ee tusinaya ilahi subxana wa tacala jiritaankiisa waa adaliilu asharci. Ilaa afar daliil baynu guud ahaan sheegnay: adaliil alcaqli, adaliil alsharci, adaliil alfitri iyo adaliil alxisi. Marka darsigii hore waxaynu sharaxnay daliilka caqliga ah, aanu ihi saddex daliil baa ka farcamaya: daliil liijaad iyo daliilu alcinaaya iyo daliilu alitqaan. Daliilka labaad ee ilaahay wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa iyo uluuhiyadiisa u daliila waa adaliil sharci, waa daliilka sharciga ah oo kutubta ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey dhammaanteedba waxay ku dhawaaqday biwujuud illaahi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi. Wa jamiicu lkutub asamaawiya naatiqatu biwujuud illahi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi. Taasi waa mid. Ta labaad, wma jaa'at bihi min alaxkaami alcaadila almutadaminati limasaalix alcibaad daliilu calaa anaha min rabbin xakiimin caliim. Kutubta ilahay uu soo dejiyo, kitaabka qur-aanka uu dambeeyey, akhbaarta axkaamta ku jirta ee cadaaladda ku dhisan waxay daliil u tahay axkaamtaasi inay ka timi rabbi xakiima oo caliima, waayo axkaam caadila may noqoteen haddaanay sidaa ahayn. Wma jaa'at bihi min alakhbaar alkowniya alati shahida alwaaqicu bisidqiha daliilu calaa anaha min rabbin qaadiri cala iijaadi ma akhbara bih. Wararka ku jira kutubta ilaahay uu soo dejiyey, kitaabka qur-aanka u dambeeyey ee waaqicu uu ka markhaati furay, oo imisaa waxaan dhicin la sheegay oo kitaabka lagu sheegay maa xadiida nebiga oo sidii u dhacay, waxay taasina daliil u tahay Kutubta arrimahaasi ay ku qoran yihiin inay tahay kutub uu soo dejiyey alla awood u leh wuxuu sheegay inuu fuliyo, calaa iijaadi ma akhbara bih. Daliilka saddexaad Ilaahay wujuudkiisa u daliila waa daliil lfitri, waa daliilka fitrada ayaa la idhahdaa. Adaliil lfitri maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ma awdacahu allahu fi linsaan min shucuuri biwujuudi khaaliqin lihada alkown. Ma awdacahu allahu fi hada alinsaan, wuxuu insaankan Ilaahay dhex dhigay waa min shucuurin biwujuudi khaaliqin lihada alkown, waa insaanku inuu dareemayo inuu jiro khaaliq kownkan iyo caalamkan sameeyey, wa ixsaasihi bixaajatihi ilayh, iyo dareenka uu dareemayo siduu ugu baahan yahay khaaliqa kownkan sameeyey. Xataa kuwa mushrikiintaah inta ay ladan yihiin arrinku uu sahlan yahay oo dhan makhluuqaad iyo asnaam bay ku meereysanayeen. Mar allaale markay xaaladdu adkaato ayuu dareenka noocaas ahi uu ku kacayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii ay baryayeen. Idaa rakibuu fi lfulki dacuu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Weliba dareenka noocaasi ah kamuu dhalan in qofka arrimaha hore loo baray oo dareenka uu dareemayo khaaliq inuu jiro kownkan abuuray, khaaliqaana inuu u baahan yahay wax cidi u dhigtay maaha, manaha wax ka dhashay tafkiir intuu cidlo fadhiistay inuu fikiray oo su'aalo isweydiiyey oo wax iskaga beeran. Walihaada haddii waxa weeyaan caruur yaryar la qaado oo kelidood meel lagu xareeyo oo waxba aan loo sheegin, iyaguna aanay fikirinoo waxba aanay isweydiin, Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa waxay ku garanayaan bifitarihim, fitrada iyo dareenka Ilaahay uu ku abuuray ayay ku garanayaan. Waxaana taa u daliila xadiidka Abi Hureyre Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, nebigu calayhi salatu salam wuxu uhi: maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Mawluud kasta waxaa la dhalaa, mid kastoo la dhalo isagoo Ilaahay jiritaankiisa garanaya, Ilaahay kelinimadiisa u diyaarsan Ilahay inuu caabudo. Haddii sidiisaa loo daayana saasuu ahaanaya. Fa abawaahu yuhawidaani, maxaa ka dhigay yuhuudi? Labadiisa waalid ama biicada iyo mujtamaca uu la noolyahy. Aw yunasiraanihi, ama iyagaa nasraani ka dhiga kiristaan, aw yumajisaanihi. Haddii sidiisa loo dayn lahaa wuxuu noqon lahaa mid Ilaahay subxana wa tacaala rumaysan oo Rabbi subxaana wa tacaala waxida oo muslima ayuu noqon lahaa. Fitrada noocaas oo ah dareenka Ilaahay dadka uu ku beeray ay dareensan yihiin inuu leeyahay caalamkani iyo kownkani khaaliq abuuray, iyo dareenka ay dareensan yihiin baahi daran khaaliqa inay u qabaanoo marnaba aanay ka maarmi karin. Walihaada mid waliba waxbuu caabudaya uu isleeyahy waa kii cibaadada xaqa u lahaa. Waa miithaaqa iyo ballanka Ilaahay ilmo Aadam uu ka qaaday intaan laba abuurinba. Ilahay uhi: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Nabigaana calayhi salaatu wasalaam aayadda fasiray saa ku sugan xadiidka Ibnu Cabaas ee Axmed uu wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ilmo Aadam ama nebi Aadam duriyadiisa dhabarkiisa ayuu ka soo saaray, fanaharahum beyna yaday, Ilaahay wuxuu ku saydhiyey oo uu ku filqiyey nebi Aadam hortiisa kadar, iyagoo soo dhuudhicasada ah intay yaryaraan ka qabaan. Uma kalamahum, Ilaahay wuu la hadloo qaala wuxuu ku uhi: alastu birabbikum, Rabbigiin ma ahay? Qaaluu balaa shahidna, haa rabbigayaa tahay. Hadda lamaba abuurina la soco, waa arwaaxdoodii, waa dhabarka Nebiyullaahi Aadam ayaa laga soo saaray.
Markaasaa suwar loo yeelay arwaaxdoodii, markaasaa su-aashaa la weydiiyey. May odhan annaga waxba nalama barin, waxba nalooma sheegin, rabbina garan mayno, rabbigeena tahayna garan mayno. Balaa shahidna. Maxaa su-aashaa loo weydiiyey? Si aydan qiyaamaha u odhan an taqulu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin, arrintaa ma anaan garanayn. Aw taqulu inamaa ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdi afatuhlikuna bima facala mubtiluun. Saydaan u odhan aabbayaasha yaa shirki sameeyey, annaguna tafiir ka dambeysay baanu iyagun baanu ku dayanay, ma kuwaada ahlulbaatilka waxay sameeyeen baad ilaahay nagu halaagaysa. Marka daliil fitrana waa kaas. Wuxuu markaa daliil u yahay ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, kelidii macbuudka xaqa inuu yahay. Dadka ilaahay jiritaankiisa diideyna waa laba nooc. Nooca koowaad noocun oo fasadat fitratuhum bimu'ahiraat khaarijiya, kuwa fitradaa iyo abuurka ilaahigaahi uu ka kharibmay oo uu ku kharibmay bimu'ahiraat khaarijiya, waxyaaba dabadda kaga yimi. Waa kaa dee nebigu leh faabawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani, waalidkoodaa fitradii ka fasahaadiyey, taasaa keentay inay lumaan ama bii'ada iyo mujtamaca ay ku dhex nool yihiin. Kuwaas waa nooc. Kuwaas waxay u baahan yihiin in fitradii ka fasahaaday dib loogu nooleeyo oo loola doodo aladila alcaqliya washarciya in loo sheego. Nooca labaad waa noocun oo yunkiru wujuud allahi fi الظaahir maca iqraari bihi fi lbatin, waa kuwa ilaahay jiritaankiisa daahir ahaan iyo inta muuqata diidan, laakiin baatin ahaan iyo qalbi ahaan way qirsan yihin. Marka waxay garanayaan bay diidayaan kuwaas. Kuwa waxaa ka mid ahaa Fircoon. Fircoon uu garanayay caalamkan inuu leeyahay rabbi keliya, kelidiina cibaadada xaq u leh. Ilahay baa yihi wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma waculuwa. Aayaadka ilahay siday ula dhaqmeen buu ilaahay sheegay. Aayaadku ilahay Nebi Muuse kusoo dejiyey. Jaxaduu biha, way dafireen, oo juxuudku waa alinkaar maca alcilm, wixii aad garanayso inaad diiddo. Wastayqanatha anfusuhum, nafahooduna waa yaqiinsan yihiin aayaadkaasi iyo inay xaq yihiin. Aayaadku waxyaabahay sheegayeenna maxaa ka mid a? Inuu caalamkani rabbi leeyahay keliya, kelidiina cibaado xaq u leh. Walihaada nabiy llaahi Muusa markay Fircoon doodeen muxuu ku uri? Laqad calimta maa anzala haulaai ilaa rabu samaawaati walard. Fircoonow, waad isdiidsiinaysaaye, dhab ahaan waad garanaysaa aayaadkan cid kale inaanay soo dejin, ee cidda soo dejisay uu yahay rabu samaawaati walard. Marka been baad sheegaysaa markaad leedahay ana rabukum ulacla iyo maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Isaguba been inuu sheegayo wuu isgaranayay. Walihaada baa markuu nafta u yaabay uu yihi aamantu biannahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Waxaan rumeeyey buu yidhi macbuud xaqi inaanu jirin reer Banu Israa'iil oo atbaacu nabiy llaahi Muusa allaha ay rumeeyeen mooyaane. Marka alictiraafu bilkhaaliq waa fitriyu daruuriyu fi nufuusi innaas. Khaaliq inuu jiro waa mid dadka ku beeran oo dareen ay quluubtooda iyo nafahooda ka helayaan, waana mid daruuriya oo aanay iska difaaci karin oo aanay iska riixi karin, ilaa qof fitradiisu ay fasahaaday oo u baahan inuu u fiirsado dalaa-isha tusinaysa Ilahi subxana wa tacala wujuudkiisa mooyaane. Daliilka afraad ilahay wujuudkiisa tusinaya waa adaliil xisi. Adaliil xisi maxaa looga jeedaa? Waa maa nudriku bilxawaas, waa waxa dareemayaasha aynu ku gaadhno, aynu ku haleelno, oo ah min samaaci wa mushaahadati ijaabati illahi liddaaciin wa gawhihi lilmakruubiin. Waxaynu maqalay oo in badan nusuusta laynoogu sheegay qisaska, lagana yaabaa qaarkood inaad goobjoog u ahayd dad Ilaahay baryo Ilaahay waajiibay. Anas sida uu wariyey, nebigoo mimbara ku taagan oo jimco khudbadaynaya, nin reer miyiga baa soo galay masaajidka.
Abaar buu ka cawday, nebigana wuxuu ka codsaday inuu Ilaahay u baryo. Nebigu calayhi salatu salaam gacmuhu kor u taagay, Ilaahay buu roob dadka u weydiiyey dunyadaba. Isagoo mimbarkii aan ka soo degin ayuu roobkii horay, biyihii ka dhacayna nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkaa darooray oo cariish ahaa, waxa ay nebiga garhkiisa ayay ka daateen. Siduu Ilahay u ajiibay markiiba soo ma arkis. Nabiy llaahi Nuux, wanuuxan id naadaa min qablu fastajabna lahu fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Ilahay buu u dhawaaqay subxana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi waanu ajiibnay, waanaanu badbaadinay isaga iyo ehelkiisii. Wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina inahum kanuu qowma sawin faagraqnaahum ajmaciin. Nabiy llaahi Ayuub 18 sanadood buu xanuunsanayay, xataa uu isbedelay, dadkii oo dhan baa iskaga tegey, xaaskiisii iyo laba ninoo walaalihii mooyaane. Ilahay buu baryey subxana wa tacaala. Waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya dur wa anta arxam raaximiin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahu macahum raxmata min cindina wadikra lilcaabidiin. Ilahay buu baryey, wuxuu yihi rabbiyow dhibaata itaabatay, adiguna arxam raaximiin baa tahay, ilahu dhibaatada iga dulqaad, adaa iga dulqaadi karee. Fastajabnaa lahu buuhi Ilahay. Xaaskiisii baa kaadi geysay sida nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay. Marka way ka yara hadhay oo isagoo saa u dhibaataysan haddana waa xishoonayay, meel bay ku sugaysay. Wuxuu ku soo noqday isagii oo aan isagiiba ahayn, ila marka hore jirhkiisii baa isbedelay, dirxibaa galay, waxaas waa been iyo israa'iiliyaat, lakiin dee xanuunku jirhkiisa waa ka muuqdo, wuu bedelay. Dabeetana waaba garan weydayba, waxay ku tidhi anigu addoonkii Ilaahay ee Ayuube la imtixaamay ayaad u yaro eeg tahay, waa sidee? Su waaba anigiiye. Quruxdiis, caafimaadkii iyo quruxdii iyo xooggii buu Ilaahay subxana wa tacaala intuu ducadiisii aqbalay mar qura u soo celiyey. Wahaakada imisaa qof mustajaabu dacwa ah, Saciid ibnu Zayd gabadhii dhulkiisa ku dulmiday, soomuu habaarino, muu odhan Ilaahayow hadday daalimo tahay dhulkaa ku dil, ceel dhulkii ku yaalla bay ku dhacday markiiba ay ku dhimatay. Marka dadka madluumiinta ah ee Ilaahay ducadooda u aqbalayo, kuwa dhibaataysan ee Ilahay ducadooda u aqbalayo, taxqiiqa liqowlihi aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu, awliyadiisa Ilaahay u nusraynayo, cadowgiisa uga nusraynayo, kuluhaa waa dalaa'il xisiya calaa wujuud illah, waa daliilo la arki karo, la maqli karo, la shaahidi karo oo Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa tusinaya. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa Ilahay muxuu ku yiri fii ghaswati Badrin? Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Daliilka xisiga waxaa ka mida Ilahay jiritaankiisa tusinaya ma yasmacuhu nnaas aw yushaahiduunahu min aayaati alambiyaai warusul, waxay dadku maqlaan ama ay goobjoogba u noqdaan oo ah mucjizaadka Ilaahay ambiyada iyo rususha uu siiyey, sida kitaabkan Qur'aanka ah waa mucjisada u weyne Nebi Maxamed Ilahay uu siiyey, mucjisaadka Ilahay ambiyadii hore uu siiyey, casa Nabiy llaahi Muusa, ushii Nabiy llaahi Muusa, mucjizaadku Ilaahay siiyey Nabiy llaahi Ciisa oo ixyaau lmowta, mucjizaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey ambiyada iyo rususha kale ee uu soo diray, dhammaan waa daliil xisi ah oo bimacnaa la dadkii goobjoogga u ahana ay shaahideen, kuwa kalena ay maqli karaan, oo tusinaya calaa wujuudi mursilihim, cidda soo dirtay oo Allah ay cid jirtay inay tahay. Waayo waa umuur ka baxsan xuduudda awoodaha basharka oo Ilaahay uu muujinayo ta'yiidan lirusulihi wa nasran lahum, gargaar Ilaahay u gargaarayo iyo ayidis uu ayidayo rusushiisa. Nabiyullaahi Muusa ushiisii u fiirso, an idrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakana kulu firqin kaطawt alcadiim.
Orodoo bal adigu ul qaado, budka ugu weyn qaado, biraha ugu waaweyn ee adduunyada dusheeda lagu hayo, raaficaad iyo wiishash intaad ku qaaddo, bal badda ku dhufo, oo badda intay kala jeexdo, weliba baddii ha noqoto laba qaybood oo qayb walba aada buur moodo, inta udhaxaysaana ay tahay bannaan, wax biyaha haya, gidaar lagu dhisay ama muraayad lagu xidhay ama wax kaloo hayaana aana jirin, qaybina halkaasay iska taagan tahay, indhahagaad ku aragta, qaybina halkaasay iska taagan tahay. Ma wax awoodda bani aadamka ay gaadhaabaa? Maya, oo wax awooddooda ka baxsan oo Ilaahay uu sameeyey si uu u muujiyo Ilaahay qofkani inuu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray. Nabiy llahi Ciisa Ilaahay muxuu ihi maruu ka warramayey? Wauxyi lmowta biidn illahi buuri, waunabiukum bima taakuluuna wama tadakhiruuna fii buyuutikum. Waxaa lamid dayixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u kala dilaaciyey ee qaybiba magaalada Maka dhinacay ka martay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, sida Ilahay subxana wa tacaala uu yihi. Marka aayaadka iyo mucjizaadka Ilahay ambiyada uu siiyey, kadalika karaamaat alawliyaa, oo Maryam oo Nabiy llaahi Ciisa hooyadiia, iyadoo ruux dumara oo umula ayaa Ilaahay wuxuu ku yihi geedka timirta ah lux, wahuzii ilayki bijidci nakl, midhaa kaaga soo daadan doona. Ninka dadka ugu xoogga weyni hadduu geedka timirtaa jiridiisa luxo ma dhaqaajin karo, inay midho uga soo daataan iska daaya. Maxaad u malaynaysaa ruux dumar ah oo weliba umula? Waa karaama min karaamaat alawliyaa, waa wax xuduudda qudrada bani aadamka ka baxsan, oo daliil xisi oo Ilahay subxana wa tacala jiritaankiisa tusinaya. Wuxuu yihi musanifku raximah llah, waxaan ku gartay faqul biaayaatihi wa makhluuqaatihi, waxaan ku gartay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisaan ku gartay. Musanifku raximah llahu tacaala aayaadka iyo makhluuqaadka wuxuu ka dhigay mactuuf iyo mactuuf caleyh, wa catafa almakhluuqaat cala alaayaat biaayaatihi makhluuqaatihi. Lama odhan karo halkan, hadda u fiirsa hadalkaas, almuraadu bilaayaat waa alaayaat sharciya, waayo aayaadka Ilahay waxay u qeybsamaan aayaatun sharciya waa maa anzala calaa rusuli, wuxuu Ilahay rusushiisa kusoo dejiyey oo dee Qur'aanku u dambeeyey, iyo aayaatun kowniya waa almakhluuqaat addaalatu calaa wujuudi alkhaaliqi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi, makhluuqaadkaa tusinaya Ilahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa iyo macbuudnimadiisa iyo awooddiisa. Marka imika haddaynu odhan lahayn aayaadka aayaadkii sharciga ahaa baa looga jeeda, makhluuqaadkana waxaa looga jeeda makhluuqaadkaa aayaat kowniya, aayaat makhluuqa, calaamado Ilaahay jiritaankiisa tusinaya oo makhluuqa, arrintu way noo dhib yaraan leh, lakiin saa ma odhan karno, oo ma odhan karno aayaadka waxaa looga jeedaa alaayaat asharciya kalqur'aan, makhluuqaadkana waxaa looga jeedaa alaayaat alkowniya oo ah makhluuqaadka calaamada oo ah Ilahay jiritaankiisa. Waxaynaanu odhan karin. Musanifku raximah llahu tacaala tusaalayaasha uu sheegay ayaa taa diidaya, bal adiguba u fiirso oo tusaalayaasha uu sheegay wuxuu yihi wdaliilu qowluhu wamin aayaatihi alleyl wanahaar, wuxuu yihi wamin aayaatihi alleylu wanahaar washamsu walqamar. Aayaadka wuxuu tusaale uga dhigay habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa. Miyaynu odhan karna waa aayaat sharciya? Ma odhan karna de, oo habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxu maaha waxyi Ilaahay uu dee rasuulku soo dejiyey maaha, soo ma? Idan ma odhan karno aayaadku waa alaayaat sharciya, makhluuqaadkuna waa alaayaat alkowniya almakhluuqa, ma odhan karno. Marka weli su-aal baa ina daba socota, su-aashaasoo ah tusaalayaasha uu sheekhu u sheegay aayaadka iyo kuwa uu makhluuqaadka u sheegay dhammaantoodba waa makhluuqaadun, waa habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa, samooyinka iyo dhulalka, Iyo waxa dhex yaalla iyo inta udhaxaysa, intuba waa makhluuqaatun ah, aayaatun kowniya daalatun cala wujuud illaahi wa rububiyatih. Mar hadday dhammaantoodba aayaad kowniya wada yihiin oo makhluuqaad ilaahay jiritaankiisa iyo rabbinimadiisa tusinaya ay yihiin, lima faraqa baynahum lmusanif? Haddaba muxuu musanifku u kala qaaday? Miyuu iska yidhaahda marka horeba faqul biaayaatihi baan ku gartay, isagoo aayaadkii makhluuqaha ujeeda, ama miyuu iska yidhaahdo faqul bimakhluuqaatihi? Ila wuxuu sheegay oo dhimo wada makhluuqaad soo ma, oo aayaad sharciya oo waxyi min Allah iyo kuma jireen. Su-aasha noocaasa culimadu waxay ka bixiyeen dhowr jawaabood. Waxay yidhahdeen facala dalika muwaafaqatan lilqur'aan, wuxuu sidaa u yeelo iyadoo wuxuu sheegayba ay wada makhluuqaad yihiin, qaarna magaca aayaat uu u siiyey, qaarna magaca makhluuqaat uu u siiyey, qur-aanka si uu waafaqo. Oo ashamsu walqamaru walleyl wannahaar ida waradna fi lqur'aan wusifna bilaayaat. Marka qur-aanka lagu sheego alleyl wannahaar washamsu walqamar, qur-aanku wuxuu siiyaa magaca aayaat. Musanifkuna muxuu siiyey magaca aayaat, wa min aayaati alleyl wannahaar washamsu walqamar. Marka in la yidhaha facala dalika muwaafaqata lilqur'aan wa fi gaalib siyaaqaat alqur'aaniya, waa say u badantay marka qur-aanka ay kusoo arooraan. Ama asamaawaatu waalardu fawusifna bilkhalqi, samooyinka iyo dhulalka iyo marka qur-aanka lagu sheego sida haalibka waxaa lagu sifeeyaa khalqi, inay makhluuq yihiin. Idan dariiqadii qur-aanku muu maray musanifku, oo makhluuqaadka qur-aanku inta badan magaca aayaadu ku sheegana aayaad buu ku sheegay, min aayaatihi leyl wannahaaru washamsu walqamar. Kuwa inta badan qur-aanku uu makhluuqaad ku sheegana makhluuqaad buu ku sheegay. Soo waadix maa taas? Muwaafaqatan liariiqati lqur'aan. Ta labaad in la yidhaahdo muwaafaqatan lilugati alcarabiya, wuxuu sidan u yeelay suu u waafaqo alluga alcarabiya. Fi asli lwadc alluga alcarabiya tufariq bayna alaayati waalkhalq, aayadda iyo khalqiga way kala geysaa, midba waxbay u isticmaasha. Fatuطliqu alaayata cala alcalaamaati daala cala shay bibayaanin wa wuduux. Ereyga aaya luqada carbeed waxay u bixisaa ee ugu yeedhaa shayga shay kale calaamad u ah ee si cadna u tusinaya. Markaa qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalintu tusinta ay tusinayaan ilaahay jiritaankiisa waa tusin waadixa oo bayina oo cad, waayo dee tatagayar tataxawal, way isbedbedelaan. Shayga isbedbedelayaa dareenka uu ku gelinayo iyo tusinta uu ku tusinayo cid ka shaqaysiinaysa inay jirto ayaa ka weyn shay aan isbedbedelayna sidiisa unu taagani. Tusinta dareenku gelinayo, tusinta uu ku tusinayo cid abuurtay oo meeshan dhigtay inay jirto isku mid maaha. Dee samada subax walba iyadoo saasaad ugu soo toosaysaa, dhulkuna isagoo sidanuna, lakiin habeenkii maalintii way isbedelayaan, mar habeen baa imanaya, mar maalin baa imanaysa, qoraxda iyo dayixi, mar qorax baa joogta, mar dayax baa jooga, wahaakada. Marka dilaalat lleyli wannahaar washamsi walqamar cala wujuud illahi ablagu min dilaalati asamaawaati walaradiin cala wujuud illah. Wa aayaat mutagayira alleyl wannahaar washamsu walqamar, asamaawaatu walarduunana waa aayaat haabita, waa aayado sugan waay. Marka sababta musanifku uu u kala geeyey waa labada arrimood baa lagu tilmaami karaa. Awala muwaafaqatan lidaahir alqur'aan, thaniya waxa weeyaan muwaafaqatan lilugati alcarab, oo ah ashyaada mutagayirka ah inay magaca aayaad ku tilmaanto, ashyaada haabitkaana magaca makhluuq inay luga alcarabiya waxa weyan ay ku tilmaanto. Warabu buu ihi rabbi huwa rabbi almacbuud wey. Iska ilaali, musanifku hadalkan umuu keenin inuu rabbi kuu tacriifiyo, oo maaha inuu kuleeyahay rabbi tacriifkiisu waa almacbuud, oo arab macaanida uu leeyahay horeynu usoo aragnay. Muraad musanifna maaha huna tacriifu rab, Oo hadduu rabbi tacriifinaya de waxay noqon lahayd macbuud kastaaba inuu rabbi noqdo. Mid kastoo la caabudina rabbi maaha, macbuudka xaqa ayuunbaa rabbi ah, macbuudaadka baatilka ahi rabbi maaha. Hadalkan muxuu ula jeedaa? Warabu huwa almacbuud wuxuu ula jeedaa alrabu huwa almustaxiqu lian yucbad, yacanaa ka rabbiga ah ayuunbaa in la caabudana xaqu leh, oo istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban, wuxuu cibaadada ku mutaystay inuu yahay rabbi. Walihaada baa ilaahay rabbinimadiisa iyo inuu cibaado kelidii xaq u leeyahy u israaciya. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyah. Waa taas. Maxaa rabbi iyo tawxiid alcibaada laysu raaciyey? Waa si loo muujiyo cibaadada inuu ku mutaystay kelidii in la caabudo inuu ku mutaystay bikownihi he rabban. Marka warabu huwa almacbuud, ay man kana rabban xaqa fahuwa almustaxiqu lian yucbada waxdahu, ka xaqiiqatan rabbi ah ayaa xaq u leh in la caabudo. Masaladaa horena waynu ishaara. Ka rabbiga ee wax abuura ee wax mulkiya ee caalamka ku tasarufa ee nafciga iyo duriga haya ayaa xaq u leh in la caabudo. Kuwa aan sifaatkaa lahayn, sifaat rububiya aan lahayn, xaq uma laha cibaado. Walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk. Cibaado xaq uma leh, waayo nafciyo duri toona ma hayaan. Yaa cibaado xaq u leh? Ka nafciga duriga haya. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum. Layaab bay leeyihin, waxaan dhibna ka celin karin, dhibi karin, waxna u tari karin ayay caabudayaan. Marka kuwaa la caabudayo ilaahay nafciga iyo duriga ayuu ka anfiyey, oo siday cibaado xaq ugu yeelanayaan iyagoo nafci iyo duri aan haynin? In badanna qur-aanka way ku timi. Qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum dara walaa nafca afatacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacukum shaya walaa yadurukum ufin lakum walima tacbuduuna min duuni illah. Aayaad badan baa saa tusiyey. Inuu sheekhu uga jeedo hadalku yihi arabu huwa almacbuud, rabbi baa cibaado xaq ule kelidii, waxaa tusinaya hadalka Ibnu Kathiire uu keeni doono. Wadaliilu waxa u daliila inuu rabbi kelidii cibaado xaq u leeyahy, addaliilu calaa ana araba huwa almacbuudu alxaq almustaxiqu lilcibaadati waxda qowluhu tacala, ilah uri: yaa ayuha annaasu dadow, bani aadam oo dhan baa lala hadlaya, rag iyo dumar, ucbuduu rabbakum ay waxiduu rabbakum, rabbigiin keliyeeya, wa akhlisuu lahu alcibaada, cibaadada u gaar yeela. Oo halkan alamru bitawxiid iyo alikhbaar birububiyat illahi baa la israaciyey. Wacbuduu rabbakum, ucbuduu rabbakum, macnaa waxaa cibaado xaq idinku lahun ka rabbi idiin ah, midaan rabbi idiin ahayni cibaado xaq uma laha. Waa caqli daro midaan rabbi ahayn inaad caabuddo. Marka wuxuu ilaahay ishaaray markuu israaciyey amarku addoomaha amray inay kelidii caabudaan iyo sheegista uu rabbinimadiisa sheegay, wuxuu ilaahay noo sheegay ana allaha istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban, inuu cibaadada ku mutaystay inuu rabbi yahay, mutasifan bijamiici sifaat alkamaal, wa ana man lam yakun kadalika laa yastaxiqu shaya min alcibaada. Mid aan rabbi ahayn, sifaatulkamaalna aan lahayni, cibaado xaq uma laha. Macnuhu waa sidaas. Aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, ay awjadakum min alcadam, idinkoon marka hore jirin idin jirsiiyey, waladiina kuwiina jirsiiyey min qablikum, idinka idinka horreeyey, lacalakum tattaquun, idiin abuuray inaad ilaahay ka baqataan oo aad kaga baqataan cibaado aad ku keliyeynaysaan. Ay khalaqakum litattaquuhu biikhlaasi alcibaadati lahu waijtinaabi shirk. Allahaasoo ah ka idin abuuray si aad uga baqataan oo aad ugaga baqataan inaad cibaadada u gaar yeeshaan, shirkigana aad ka fogaataan. Oo lacalakum tattaquun macnaheedu maaha caabuda si aad ilaahay uga baqataan, waayo dee taqwa allahi waa noocu min anwaci alcibaada, shaygana fardi afraaddiisa ka mida laguma sababeeyo. Ee macnuhu waxa weeyaan khalaqakum, wuu idin abuuray, muxuu idin abuuray? Lacalakum tattaquuna buu idin abuuray. Waa taas waay. Alladii allahaasoo jacala lakum idinka yeelay alarda, dhulka idinka yeelay firaashan, gogol aad ku dul sugnaataan oo daniin aad ku dul wadataan, Haday tahay beerasho, haday tahay dhisme iyo wixii lamida. Alam najcal alarda mihaada waljibaala awtaada. Waay, firaash buu Ilaahay nooga dhigay iyo gogol. Wasamaa, samadan idinka dhigay binaaan idinka dhigay, ee saqfan maxfuudan, saqaf la ilaaliyey oon soo dumahayn. Sida ilah ui wajacalna samaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun. Yaa haya? Ilahay baa haya subxana wa tacaala. Weliba tiirarna Ilahay umuu samayn. Ilaahay rabbinimadiisa jiritaankiisa tusinaysa. Oo anzala soo dejiyey min asamaai xagga sare ee min asaxaabi, daruurta samada ku jirta ka soo dejiyey. Min asamaa ay min asaxaab aladi fi samaa, maaan biyo ka soo dejiyey, cadban mubaarakan, macaan oo barako badan, wa huwa almatar, waana roobka. Oo fa akhraja soo saaray bihi biyaha sababtiisa min athamaraati, midhihii ka soo saaray, yanaa risqan lakum ay tacaaman lakum wacalafan lidawaabikum. Oo Ilaahay biyaha wuxuu ku soo saaray noocyo midha ah, anwaacu nabaataat, zuruuc, fawaaki, nabaataat, miday bani aadamku cunaan iyo mid xooluhu cunaan. Falaa tajcaluu ha u yeelina lilaahi Ilaahay andaadan, ay man tusaawuuna bihi fii xuquuqi wa khasaa'isi, cidaad Ilaahay la simaysaan xuquuqdiisa iyo khasaa'is aad kula simaysaan. Oo annid waa annadiir walshabiih walmathiil, shayga shayga la midka wey ee shabaha. Wa antum taclamuun, idinkoo garanaya maxay? Annahu laa nidda lahu, cid Ilaahay la siman oo la masi inaani jirin. Waayo de waxaad qirsantihiin anahu lam yushaariku fi lkhalqi waalmilki waltadbiiri axad, abuurista iyo lahaanshaha iyo maamulista inaan Ilahay cidi la wadaagin. Qaala Ibnu Kathiir wuxu uhi raximah llahu tacala, markaa towxiid rububiya ayuu Ilaahay daliil uga dhigay towxiid alcibaada, oo saad u garateen Ilaahay inuu rabbinimo la gaar yahay, u garta inuu macbuudnimadana la gaar yahay. Qaala Ibnu Kathiir wuxu uhi raximah llahu tacaala, alkhaaliqu ka abuuray lihadi alashyaa ashyaadan huwa isagoo almustaxiqu waa ka mutaystay lilcibaada, oo ashyaada inuu abuuray awooddiisay tusinaysaa iyo rabbinimadiisa, rabbinimadiisa ayaanu cibaadada ku mutaystay. Marka hadalka Ibnu Kathiir musanifku ka soo raray wuxuu tusinayaa hadalkuu yihi alrabu huwa almacbuud inaanu ula jeedin inuu rabbiga tacriifiyu qeexo, ee ujeedadiisu ay tahay inuu caddeeyo inuu rabbi uun cibaado xaq u leeyahay. Ibnu Kathiirna raximah llahu tacaala hadalkiisu lafdigan uu musanifku ku soo raray uu ka duwan yahy, oo naqala kalaama Ibna Kathiir bilmacna laa bilafdi. Ibnu Kathiir hadalka musanifku sheegayo wuxuu sheegay markuu aayaddan fasiraya, ya ayuha annaas icbuduu rabakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Hadalkiisuna waxa weeye, wamadmuunuhu buu uhi Ibnu Kathiir anahu alkhaaliqu inuu yahay Ilaahay khaaliqa, alraasiqu maaliku daar, uu yahay ka daartan leh, wasaakiniha iyo kuwa degan, waraasiqum ka arsaaqa inuu yahay. Fabihada yastaxiqu an yucbada waxdahu, inuu kelidii rabbi yahay buu ku mutaystay in kelidii la caabudo, walaa yushraka bihi gayru, cid kale aan lala wadaajin. Walihada qaala falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun. Idan hadalka Ibnu Kathiir musanifku wuu soo khulaaseeyey oo macnihiis iyo khulaasadiisuu sheegay. Hadalka Ibnu Kathiirna wuxuu ku cad yahay in Ilaahay uu cibaado ku mutaystay inuu yahay alkhaaliqu araasiqu maaliku dunya walaakhira waraasiqu jamiici almakhluuqaat, yani inuu rabbi yahay inuu ku mutaystay. Waa kaa yidhi fabihada oo ah rabbinimadiisa ayuu yastaxiqu an yucbada waxdahu walaa yushraka bihi gayru, walihada qaal falaa tajcaluu lilahi andaada waantum taclamuun. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.